Waa la qaban karaa, caadi loo qaban karaa. Lama qaban. Marxuumku waa la dilay, wuu dhintay, wuu arkaa, caadi u arkaa wixii meesha ka dhacay, waa fiirsanaa.
Ninka maxaa u xiri weyseen?
Kadib markaan maxaan xiraa markaad nin wax soo dilay maba ii sheeginba.
Wiilka dhar cadka ah oo baabuurta ay baadka gelinayay ayaa qaaday.
Maa dhaqaaqdeedaa ku dhaqaa.
Taylor baa ku dhah.
Taylor ma dhihin.
Qadar baa ku dhah.
Labadaan ma dhihin, qofkii yahay mo labadan, laakiin inay dhihin ma dhihin labadan.
Oo baxsashada meesha ka baxay oo Shabaab as dhex maray, nafteeda ma eed ma uu jirto.
Waa Deble Nisa Maxamed Xuseen Hiraabe oo lagu naaneyso Magaradaw, kana howlgelayay bar kontarool oo Sebiyaana ku taalla, waana gacanta loo haysto inay fulisay dilkan habeenkan oo ku taariikhaysan 22-kii bishii afraad ee sannadkan. Doorkiisu waxa uu ku ekaa hubinta mootooyinka, halka qaybta baarista gawaaridana ay joogeen Deble Bool Maxamed Nuur Cabdi Taylar iyo Deble Nisa Faarax Qadar Maxamed. Marxuum Axmed Maxamed Macallin oo waday bajaaj qof rakaab ihii saarnaa, kana yimid dhanka isgoyska Ex Control Afgooye, ayaa istaagay halkii uu shaqada ka hayay eedeysana Magaradaw si uu u maro nidaamka hubinta, waxaana la faray inuu shido nalka dhexe, balse cilad jirtay awgeed uma daarmin. Magaradaw oo dulqaadka ku yaraa ayaana ka qaaday furaha mootada. Muran kadibna waxaa xigtay in marxuumka uu ku dhuftay laba baalooto oo uu ka riday qori AK-47 ah, taasi oo marxuumka ka haleeshay fiiraha una geeriyooday. Eedaysanaha oo dilka kadib baxsaday ayaa iibsaday qorigii qaranku lahaa oo jidmar uu ka sii dhigtay, waxaana Afgooye meel u dhow oo kula kulmay qolo geeley ah oo ku wajahneed gobolka Baay. Kuwaas ayuuna la qumiyey geela ilaa uu lug kula tegay Baydhabo oo qorshihiisu ahayd inuu uga dhuunto cadaaladda, balse hay-adaha ammaanka uu ku raad joogay ayaa halkaasi ka soo qabtay.
Sad wax u dhacay, ani baaritaan ahaay, ma fahant?
Haye.
Baaritaanka anoo haayo le mootooyinka markii waddada jaam noqoto leer baa kugu shidaya.
Haye.
Meeshana rooba da'ay, dhiigaa ku dhex jira, ma fahant? Xilligii aan istaagay oo mootooyinka hoon isla wada shideen, derbiyahaas soo qabsadeen, noo fur waddada oo qaylad bila aan ka istaagay, ah badaha iga fakaday. Aniga maan ogeyn qoriga inaa baddaas ku jirto. Markaas Banaadir ka imaaday, asho shaqadaada la wareega liire 6 saac ku dhacday shaqada anoo saas u fuulo 10 daqiiqa aan saarnayna iskaasna dhac.
Qofkan oo xabadda ku dhacayso ka hor maxaa is dhahdeen?
Wax aana dhexmaray oo iyo muran ma jirin. Maya, leerkaada shido waa halaysan yahay. Haye, hoo furahaada dha furihiisa gacanta ka saaray. Markii aan istaagta aan maagan, haddana hoo yiri furahay haddaa isiidi waddada ii xirnaanayso, hayaha ku xirnaataan dhahniyaw aniga ama kuu qaada wax kuu xirnaato waddada. Istaagti aan istaagay ahbaday iga fakaday. Haddii aan qof tooginayo qori saas uga aan ku dilay la arkana, anaa dambiile ah qaldan hadda.
Furihii marka furihii waa ka qaadatay miya?
Waa sii, waa u eli. Marka taagnay habado inta kunan furihiis gacanta ka saar, hal qofaana mootada la saarnay, ninku qof kalena lama saarnayn. Ninkaasaan niman hataa ii sheegnay ninka badaa kaaga dhacda.
Muuqaalka aan daawanay ayuu ka muuqdaa qofka maragga ahay waa joogi macnaha.
Anugaan oo mootada saarnay. Anugaasi oo mootada markii si aninka soo laabtay Taylor saa kasoo nin habadaa iga fakatay aan dhahay, oo haddii habada qof ku dhicin laabo yiri mootooyinka aan soo laabtay, hataa mootadu dhex saarnay ninka. Inaa isugu hayaata, laakiin ma xaqiijii kara aniga, laakiin nina fanaanigeedu mooto gadaal saar, laakiin ninkaan ahay ma dhihi karan.
Doodda marka hore intay ka bilaabatay asiga?
Mootada leerka sidaa dhahay, anaa toosh hayb, anaa ku ifina haddii leerka kaa go'an yahay. Mootada inta geyso ma geysinayo wuri, waddada ii xirnaanayso. Aya haddaa geysinayn ha kuu xirnaataan dhahay, furaha aadna qabso, haddaa ordi kartan orod, kaamara kuu shid.
Furaha marka hore ma ka qaaday?
Marka hore waa u eli qabsaa dhahay furahaada, haddaa adiga orod rabtay orodaan dhahay, kaamara ku hayd, ma laakiin an waa kaa istaagaa dhahay haddii waddada kuu xirnaan. Anoo istaagta aan maagay qoriga deg, dadkaan waa ogeyn qoriga inaad deg lahayn, ma degta eberkayta xiligaa ugu xirnaa. Qori afkiisa aan soo qabtay, shukurkii qabsa aan maagay, degta go'day, far teebkii fartii ii galay. Markaas kadib le aan ku warhelina ninka bad ku taalo, ninkaas layn ii sheegay.
Adiga iyo Taylor maxaa isku sheegaysiin marka?
Ani Taylor habada iga fakatay isdhayn. Ayay adeer haddii qof ku dhicin habad waa la helaay, shaqadaada ku laabo, mootooyinka waa gacankaa laga soo qaylan ku laabo buuri. Markii aan soo laabtay ninka habada ku dhacday ninkaan dhahay, laakiin furaha ku tuurtay ku dhuftay dhexday aniga taas Ilaahay yaa og.
Sidee u baxsata marka?
Marka aan bahay, ani bani aadamka ahay, nafaa leeyahay.
Haye.
Waxaa dhacayna waa qof bani aadam ana amale wax ku dhacay. Markii aan meesha soo istaagay oo ninka badaa ku taal ninkaan i yiray aa laabtay qoriga qasnada waxaan ka jaray qasnad nin Taylorna. Marka haddii qofka ku dhihin markuu isu dhahay waayo. Markaasaa nin meeshuu taagnay aan hebel aan dhihi karin, aan ogeyn haddii qofkii yahay aan xaqiijii karna. Aye, maa dhaqaaqtid marka maa dhaqaaqdeedaa ku dhaqaa.
Taylor baa ku dhah.
Taylor ma dhihin Taylor.
Qadar baa ku dhah.
Labadaan ma dhihin qofkii yahay mo labadan, laakiin inay dhihin ma dhihin labadan. Labadan ma dhihin, laakiin qof meesha koolbeerde dad badan ku jira. Ninkii yahay ani ma aqaan, ii shacab yahay iyo askari yahay ma aqaan ani, laakiin dhegtay waa ku dhacday. Ani intii dhegtay ku dhacday maskaxdayna qaadatee samey saas wax u jira.
See ku baxday marka ilaa lugta?
Safarka dhiigaa jirta, xilliga dhiigadaan baxay.
Haye.
Oo roobka da'ay. Mootona ma soconin. Nimanka sheegaya oo minaha sugay shabaab lama dhex mari karo, eed igaga dhiga xeer ilaaliyaha. Shabaabta xilligaan waddadaas ma joogin, ayadaa laamiga aada. Marka shabaab hadda markii daraad soo qabanaya, shabaab la shaqeynaysa igu eeday oo horeyna dada u dishay, diyaa lagaa dhiibi yiri maxkamadan. Marka hadda ma imaanin horeyna wadda maxkamad waa jirtay, meesha dad aan ku dilay horey dadka diya igaga dhiiban musaa sheegay mana intaas hataa waa igala gaaray mana oo awiidis iyo
Waxaan ku dhahay, see ku baxday waddada, see ku martay nosho fahansiin.
Wadada? Wadada geela qubmay, geeley guuraysaa raaca oo xilligaas dhooweydaan iyo dhiigadan ka baxayan oo dhul deegaanka kale aadaya. Marka geelaas si aaway meeshaas ku tagaaday.
Geela wax ka raacay miya?
Haa.
Teelar iyo Faarax ayaana saaxiibkood Magaradaw ku caawiyey inuu ka baxsado gacanta sharciga, waxaana u sii dheer inaysan wax gargaar ah u fidin marxuumka, waana sababta maanta ay halkan u joogaan labaduba.
Madaxaan kor u soo qaada, wax ay hadda buuq iyo wax qayliyo iyo midna iyo wax aadaara midna ma aana maqal. Markaana maqal shaqadii aan ku laabtay gaariga, markaan fasaxay koolbawaardiya xaggiisa soo aaday, ninkaana koolbawaardiya marshabiyeedka igu yimid. Wuxuu yidhi: "Adeer, xabadaa iga fakaday ee saddex baalta iga dhacday." War waxaan ame dad ku dhaceen mayow dhah ku laabaya shaqada saaxiibow, gacanka caawa dhan waa laga qaliya, waa maqlaya kamera ka qaliyay dhahayda mootooyinka baaritaankeed ma fiicne, mootooyinka si fiican nooga baar. Meesha markuu uga aaday ayaa waxaan maqlay anoo gaari kale soo istaagay albaabkiisa hore furaayo, aan waxaan maqlay nin mootada ninka la saarna dhahaya oo hadda waa la heli karaa umalaya dhahaya, ninka xabadaa ku taallo, xabadaa ku taalla. Marka Faaraxa iga hormar ninka dhaawac ahay, ninkaanuna markaas laamiga gooyey, xabadaa ku taal ee yeerayo, waxuu sii maraya sandaqada xaggeeda. Ninkii dhaawacay gargaar caafimaadna waa u fidinay. Nin la yidhaahdo dhar caddaa oo la yidhahdo Cabdirasaaq aan mooto kale la saarnay. Mootaan la saarnay, waxaan saaxiibo laba askari hadda waddada ku joognaa, gaadiidka baarayno, nin adaa dhar cada qaad ninka dhaawaca isaal kalkaal geey. Isaal kalkaal saas loogu qaaday. Dibna waxaa noogu soo laabtay ninka dhar cadka ah, isagoo ninkii isaalku naf bax waxna ka ogaa.
Ninka maxaa u xiri weyseen?
Kadib markaan maxaan xiraa, markaad nin wax soo dilay maba ii sheeginba, kitaab jaamac way mari kartaa hataa wax uu ii sheegay inuu wax soo dilo ma jiraan.
Waa kugu soo noqonaa, dhiib saaxiibkaa u dhiib. Faarax, eedda saaxiibkaa loo haystaa lagu haystaa Taylor oo kale. Hortaada waxaa lagu dilay qof muwaadina, muwaadinka lama caawinin, askariga dilay maadan xirina oo joog ma dhihina, hore u socdaa dhahdin, saasaa laydin haystaa.
Guddoomiye, siduu ninkaanu sheegay, aniga ninkaan baabuuraan wada baarayn, ninkaanna mootooyinuu baaray. Haddii aan ninkaan baabuurta wada baaray, ninkaanna mootooyinka baaray, laba shaqaan kala ahayn, waa isku shaqo, laakiin laba meeloodaan baabuurta iyo mootooyinka ku kala baarayn. Aniga ninkaan baabuuraan baaraynay, baabuur baan soo baaray. Baabuurka markaan soo baaray, aniga waxaan galay koolbawaardiya aan gala, ninkaana baabuurku ag taagnaa markaa iyadaa Tyler. Ninkan shaqadiisuu haystay. Markaan koolbawaardiyiisaa u gala, waxaan maqlay xabado, laba xabadood oo meesha mootooyinka lagu baaraya ka dhacay. Wax qaylaa maana maqal, wax aan taahay, wax aadaara midna maana maqal. Ninkaan inta soo ordo soo booday durbadiyo muusa dhihin nin baa xabad iga dhaceen. Wax yar ka bacdi markaan meesha fadhiyey aan waxaan maqlay nin moota shacaba oo mootada dib ka saarnaa oo le, "War ninka xabadaa ku yaalla." Waan soo kacay, ninkii mootaalaha baan u tegey, mootada meesha taallaan tegey. Waxaan arkay ninkaanan saa u fiirshay, dhiig yaroo meeshaan ka socdaan arkay. Markaasaana, "War waa rune, ninkaan cunugii dhar cadkaa baan ku leeyahay, war ninkaan mootadan wiilka wada xabadaa ku yaalle, waddadan ka riixin, xagga aan geyno." Ninkaan aniga maanan arag marka aan mootada u tegayo inuu xagga iga soo dabamaray oo intuu mootada dhankaan isoo dabamaray unbaa sheegi karaa, laba indhood maana saarin. Kabacdi aniga iyo wiilka dhar cadkaa mootadeen xagga u riixnay, mooto kalaan soo qabannay, marxuumkiiaan saarnay oo markaa aan naftu ka bixin oo dhaawaca. Waxaan ku niri, maadaama oo aniga ninkan keliya meeshii mas-uuliyaddeeda saaran tahay, kama tegi karno, ninkaan qaad. Waxaan ku idhahdaa, "Waxaad geysaa istaalka gee." Ninka sidii buu ku qaada, annagina meeshaan ku soo harnay oo meeshiiba waxaa ku soo haray.
Yaa qaada ninka?
Wiilka dhar cadka ah oo baabuurta ay baadka gelinayay ayaa qaaday.
Nin ciidan ha qaada ninki?
Nin ciidan aqaan oo askari ah, hadda waaba loo yeeri karaa oo markhaati ka ahday wixii meesha ka dhacay. Saasuu ku qaaday. Marka mudan guddoomiye, horta ninkii xabaduhu ku dhaceen gargaar caafimaad waa u fidinay. Waxaa weeye inaan u fidinayna markhaatigeeda iyo caddaynteeda waa la keeni karaa, hadda waa keeni karnaa haddii loo baahdo. Waxa kale, ninkan anugu meeluu ka baxay ma sheegi karo, maba aragba, laba indhood inuu isoo dabamaray anbaa sheegi kara markaan xabadaha u dabamaray ninkaan.
Maragyo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Iidle oo saarnaa mootadii uu waday marxuumka ayay garsoorku fadhigan ku dhegaysteen.
Jigboontaa soo istaagna, furaha keenaana lah, furiyaa dhiibnay. Markaas waxaan dhahay mootada riix xaggee. Wuxuu dhahay yarkii marka gacanta xanuunaysa, habeen hore dagaal soo galay, asxaabis dagaalan, gacanta xanuunaysa. Wuxuu dhahay gacana xanuunaysa, furaha ii dhiib, waa baakimaa, waa ku siinaa furaha. Markaasuu dhahay furaha maku siinaayo, mootada iga riix, iga xagga ii geeye. Markaas ma aqaan, ninkan wuu xanaaqsanaa, wuu caytamayay, wuu soo istaagay inuu liif ku dhuftoo rabay cunuga. Mootada uu ka degay, geesuu istaagay, haddana wuu soo noqday, mootada soo fadhiistay. Markuu mootada soo fadhiisto, haddana wuxuu dhahay mootada iga riixa.
Isagoo caytamaayo istaagaya, qoriga soo istaagaya, xabadaa ku furay, laba xabaa ku dhacday.
Laba xabbaa ku dhacday.
Laba xabaa ku dhacdaa, qoriga baas u dhacay.
Adiga mootada ma saareen?
Ani gadaalaa saarnaha. Markaas waxaa dhacay ninka xabadiyaa ku dhacay, markaasuu furiyo soo tuuray mootada u dhacay, igu dhiman. Ninkaan uu ashaadanaya misteria madax u saarnaaba.
Marka idinka marka hore intaa ka imaateen, qofka dhinta hore ma u taqaan adiga?
Yarka cunigaa saaxiibahanaan horaa u aqaanaa.
Hore u taqaan.
Aa, mootaa la saarnaa. Banaadir ka soo raaca, marka ceelasha u socdaani.
Ceelasha socotee?
Isna xagga u hooyanaya, haa.
Ceelasha biyaha?
Ceelasha biyaha.
Meeqa saac habeenimo waa?
Adiga markaasaa 6 saac loo dhawaa, 5 saac iyo xoogaa eed.
Oo habeenimo waa?
Oo habeenimaha.
Magaalada waa ka bixayseen, ma soo gelin?
Waa ka bixaynay. Cashada soo ilo marka oo u qaadi rabay ee xaaskiisa, cashada usoo noqona marka isgooska Banaadir oo kasoo gadi rabay kuwa oo laami ku gado badar.
Ninka marka maxaa ka caraysiiyo dagaalka keen? Furaha mu isku dhejiyey keen marka la dhahay?
Furaha may, furaha ma isku dhejin, ee mootada riix bisaa ka caraysiis oo ka xanaaqi. Ee mootada furaha anagu soo istaagna, furaha keenoo dhan horaa laga siiyey, gacantaa laga saaray. Inta isla doodeen furaha keeno waa baakimaa iyo ma baakimaysa, riix mootada alaase dooda.
Ninkii ma taqaanaa qof ahaan ma taqaanaa?
Yar ku aqaanaa, ninkaas geeska fadhiya waa.
Geeske?
Kaas geeska fadhiya.
Geeskaan fadhiya.
Haa.
Adiga ka markhaati ahaan ma caddeey kartid inaa xabadaha ninkaasi ka baxay inay kas ahaayeen, inay kama ahaayeen? Adi ma caddeey kartid, soo ma?
Kasay ahaayeen.
Waa mahadsanta.
Isgoyska Saybiano bishii Abriil 23-keedii, 22-na ay ka dhammaatay, 23-na ay ahayd, habeen Arbaca ayaa waxaa dhacday shil ka dhaca meeshaas. Shilkaasoo u dhacay yar yaro mootola gadaalow ka imaaday, salbaasuu soo suubiyey, mootooyinkii jagboontiga uu ka soo horgala. Saddexaad inaan ahaynaan u malayna oo asaga moota ka xigta. Askarigii jagboontiga iyo asagaa wada hadlay, muranaa ka dhacay labadooda. Murankii askarigu istaagow galay inuu liif garaaco u aaday. Yarka anugu ma aana aqoonin mootoole inuu yahaan u aqin. Wuu degay, geeska kale u degay. Askarigii kursigou ku soo laabtay. Kusoo laabashada oo kursiga kusoo, aniga qoortan soo dhiibtay, geeska gadaalan ka fiirina, waxa dhan waa maqlaa. Kusoo laabashada kursiga uu kusoo laabtay, mootada riixuu gacanaya xanuunaya buu yidhi, ee furaha keen aan kuu wareejiyo, xagga kuu dhigo. Kelmad ay ka mid tahay nacaladu uu askarigii riday, asagoo wuu fadhiyey, si fadhigii uu ka soo kacay, istaaggiina uusa gaarin, xabadow ku riday. Bacdigeed askarigii saasuu u dhaqaaqay, furihii uu ka haayey oo ku tuuray dhacan laa idin dhalay, qaata furihiina, saasna wuu u dhaqaaqay. Intaasaa ka dhacda meesha oon markhaati ka ahaa anugu oon arkaayo, marna maqal ugu eh, marna aragti ugu eh. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmatullah.
Kadib meesha maxaa ka dhaca? Marxuumkii ma qaadin askarta goobta joogto?
Askar ma qaadin.
Yaa qaaday?
Dadkii shacabka ayaa qaaday.
Okay, ma u sheegteen askarta ninka dilay inuu ninkan yahay oo in la qabto u baahan yahay?
Annaga mashruucii meesha aan ku joogno waan qaylinay, war ninka qabtaan yidhi.
Haye.
Indhahaygu sida ay arkaayeen laba askari, askarina geeskaa taagnaa, askarina asagaa la sii macaamilay isagoo sii socda, askariga kaleoo ninka dilaa la sii macaamila. Waan qaylinay, mashruuc badan ahayn, baabuurayaan u badnayn. Waan qaylinay, war askariga qabta qabtaan yidhi. Hal qofee nala hadashay ama macnaha annagana wax noo geysatana ma jirto, qof annaga nala hadashana ma jirto. Askarigiina sidii uu ku dhaqaaqay.
Okay, askarigii markuu falka geystay oo qabta qabta aad leedihiin, goobtuu taagan yahay maano markaas?
Socdow ku jiraa.
Ilaa intuu tegey?
Ilaa abbaaro adiga ma dheerayn meesha hadda laga soo kicinayey oo hadda hoolka markay bartaan oo kale oo soconaya markaas qabta qabta aan leenahay.
Aragti ahaan askarta goobta joogtay ninay qaban karteen oo ay ka hortegi kareen oo laamaha sharciga ay horkeeni kareen oo haymaan?
Ha, waa la qaban karaa, ilaa meeshuu joogo jagboontiga nin joogo waa la qaban karaa.
Nin orday oo cagaha ku baxsaday ama xabada kor u ridaayo oon loo dhawaa karin ma ahay maano?
Maya, ma xabadana ma ridin, dagaalna ma suubin, toosoo u baxay. Ishaydu say qabanaysay askariyaaba ka hor yimid dharka booliska wata.
Aa ka hor yimid.
Ay wada hadleen. Wada hadalkaas markaa aan inay markii israaceen iyo inay meeshii isla joogeen xaqiiqdaa ma sixi kara aniga, laakiin meeshii salarigaa ka dhacday meeshu waa taqaanaa meel oo dhibaata ka dhacday, se shacabna waan ahayn. Waxaa qof kastaa isla adikama laynlay rabo, qof kasta waa cararaba, waa carar kala carara ka dhacay.
Marka adiga waxaad aragtay askariga inuu askari kale oo booliis ula macaamilay?
Saana u baxay.
Oo isla joogeen?
Waa isla joogeen. Laba askara ama ishaydu intay qabataan ka hadlaya, laba askaraa meesha joogta, labaduba geeskaanay naga xigeen. Annaga saanaa nahay isku iska jagboontiga ninka la yidhaahdo Saybia, ninka yaqaanaa yaqaan, wiilku dhagaxuu ku dhintay, marxuumka dhintay mootada koowaaduu ahaa.
Ninkan markii xabaduhu ka dhaceen oo shilku sidaa ku dhacay, dhagaxa geeskaanuu kala wareegay. Waa kan dhagaxii saanu ula wareegay, tooskiisu u baxay.
Maxkamadda maasan tahay.
Si aad sheegtay, maxkamadda ka hor sheegtay, feelka meesha goobta falkaas ka dhacay waad joogtay, soo maa? Ha amaya?
Waa joogay.
Mootada marxuumka u saarnaa waxaa tiri salbaasay ku timid, waxay soo istaagtay askariga agtiisa, sax waaye, soo maa?
Haa.
Waxaa la yidhi dib u noqo, way diiday, soo maa?
Meelo u noqdaa kama dambaynba.
Waa cariiray ahayd.
Cariga mootadii.
Okay.
Saan u soo galay.
Marxuumka dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, dilkiisa lama inkirsanaa. Askariga markii xabadaha ka fakanayeen nin fadhiga ka istaagayo ayuu ahay, soo maaha?
Ma aniga sidaan aaminsanahay?
Saad aragtay.
Sidaa adigu aaminsan tahay?
Maya.
Aniga waxaan aaminsanahay ninkaas inuu kas u dilay.
Waa mahadsan.
Aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay.
Masalada aan ku weydiinayo waxaa waaye, marag furkaagi waxaa ku jiray askariga dilay marxuumka waxaa ka hor yimid askari kale aa ku jiray. Midda aan ku weydiinayo waxay tahay, askarigaas ma ahaa mid hubaysnaay?
Wallaahi inuu hubaysnaa iyo inuu soo hubaysnayn ma sixi karaan ku dhaha, waaba kuu soo gaabshaba, laakiin askarta meesha joogtuu ka mid ahaa.
Ma kula tahay? Alright, ma kula tahay in askarigaas oo ku soo baxay shanqarta xabadda dhacday?
Wuu soo socda askariga uu ka hortago, wuu soo socda.
Soo socodkaas
Ay iska hortageen.
Ma kula ahayd in askarigaani oo u soo socday halka xabadda ay ka dhacday?
Wallaahi waxaas kelmaddaas waa cilmi qeyb, cilmi qeybna kama hadli karo.
Hadda waxaa leedahay, soo maahan, askariga ka hor yimid askariga dilay marxuumka ma hubaysnayn?
Inay iska hortageen kuu sheegi karaa. Aragti ma taas ma sixi karaa bo.
Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxdarkan ku soo bandhigay muuqaal muujinaya sida dilkan uu u dhacay oo ay duubtay maragmadoontada CCTV camera iyo caddeemo kale oo galkan quseeya.
Halkan waa checkpointiga Serbian waaye, mudane guddoomiye. Eedeysane Magarow Magaradow ama Dabla Nisa Maxamed Xuseen Hiraabe waa ninka dhagaxa madaxa yar ee meesha ka muuqdo dhagaxa ku gamban waaye ee fadhiyo waaye. Mootada ugu horeysana waa mootada marxuumka, sida uu sheegay Garaad, mootada marxuumka uu saaran yahay waaye. Meesha marka waxaan usoo koobnay, waxaan rabnaa murugka meesha uu ka bilowday iyo qaabka uu ahaa. Halkaasuu fadhiyaa marxuumka, dhaqdhaqaaqi maayo, wax baalkee ma sameynaayo, wax ficil laga oo laga cabsoodo ma sameynaayo. Meeshuu saaran yahay, furiin waa laga haystaa, lugihin waa istaartay. Qaabka u fadhiyo, mudane gudoomiye, arag, waa jees jees, lugihii oo istaartay, furiin waa ka qaatay, awood sheegasho waay. Intaas uguma simin, mudane gudoomiye. Waxa dhici doona meesha arag, waa kaas magalo koobintaan gelino waay. Hadda xabadda ku dhufanaa marka adi murugiga dhaaf iyo xabadda waa isku aadan tahay. Waxaa soo baxaayo waa yarka inta ka hadlaaya, Maxamed waaye. Magaradoo fiiri, weli waa taagan yahay. Halkan qaybtan kaloo falaartan waa Taylor waay. Wuu arkaa, caadi uu arkaa wixii meesha ka dhacay, waa fiirsanaa. Eedeysanii halkaas haddana aaday, haddana halkaana soo aaday. War ninaa dishow leeyahay intuu ka sheegay, wuxuu dhahay macnaha wuxuu soo qaatay miiska wax u yaalay oo bacjaada. Taylor waa kaas, Faaraxna waa kaasaa, mudane guddoomiye. Faarax waa kan, labadooda is taagan yihiin. Waa soo baxa marka magarado arag, waa soo baxa, wuxuu imaan doonaa meesha ay joogaan. Waa la qaban karaa, caadi loo qaban karaa, lama qaban. Marxuumkii waa la dilay, wuu dhintay. Mudane guddoomiye, marxuumkii Allah u naxariisto, xilligaa marka ma dhiman, waa dhaawac. Waa markaan meeshaan maxaa ka dhacay? Labadan eedeysanaan rabaa inaan maxkamadda ura faahfaahiyo. Labada eedeysan waxay sameeyeen, mudane guddoomiye, mas'uuliyad darro. Mas'uuliyad darrada maxaa waaye? Mas'uuliyad darrada ay sameeyeen waxaa waaye waajib gudasho la'aan waaye. Gacmanaa lagu aaminay, dowladda gacmanay u dhiibtay. Taylor gacankii booliiska wataa, Faarax oo hadda xiran wuxuu wataa gacankii oo nabad sugidda wataa. Labadoodana checkpointiga iskula qorayay. Mudane guddoomiye, marxuumka hortooda ku dhiig baxa, wax u gargaaraya ma ujeedaa? Guddoomiye, u fiiri meeshaan, wax gargaara male. Waxaa ku xumsan waa bajaajleyin uu hogaaminaya Garaad waay, Garaada u gargaaraya meeshaan. Mudane guddoomiye, waxyaabaha la yaab kale oo meeshaan ka dhacay oo kaagsii daran waxaa waaye dhiirigelina ka dhici doonta. Dhiirigelinta aawa marka waxaan rabaa inaan dhiirigelinta tuso. Eedeysanihii waa kaas, Taylorna waa kan. Faarax marka intuu soo aaday, eedeysanihii mujeedaa waa taagan yahay. Taylor marka waa u taga, muxuu sameynaa? Waa wada hadlaayaan, iska baxuu leeyahay. Garaadaa meeshaan sheegay, saasay wada hadlaayaan. Tan waxay kuu muujinaysaa, mudan guddoomiye, wuu dhintay wuu baxsad, maqli jirt, wuu dhintay wuu baxsad. Waa tanaa marxuumku wuu dhintay wuu baxsada ma ahane, marxuumkii ninkii dilay aasaa inta iskaga baashaalo oo Taylor u tago, Faarax u tago, iskaga xarakeeyo ayuu baxsanaa. Iyadoo muuqaala marka waa shidayna marka iyadoo muuqaala meesha ayaa jooga inta askari, inta askari, laba taliya unug oo meesha taagan waa Taylor iyo Faarax.
Wax ka hadlaya ma laha. Taylor eedeysanaha u imaanayo qoray wuu ka qaadi karaa, bal wuu dhiirigelina iska tagole meeshaan ma adin isku istaaga. Mudane guddoomiye, maxkamadda ciidamada ilaamaha amniga waxaa ka gala qarash eedeysanahan. Ma geli laheen waqti, ma geli laheen, cadaaladdan lama sugi laheen muddo 3 bilood iyo wamaasaada ah. Maxaa yeelay haddii ay qaban lahaayeen Taylor, wuxuu noqon lahay sargaal shaqadiisa gutay. Faarax hadduu qaban lahay, wuxuu noqon lahay sargaal shaqadiisa gutay. Wuu baxsaday, wuxuu dhex maray Shabaab, wuxuu dhex maray qoraygii dowladdu gatay, Baydhabo tegey, maxkamadda ciidamada waaran u jartay. Ilaahay wuxuu sahlay in la soo qabto.
Muuqaalka markaa fiiriso qorigaaga maadan xakamaynayn qof si oo markaa istaagaysid qoriga saasaa dhowsa macnaha qor nin ku raraac ma ekid.
Qoriga ani kursiyaa ku fadhiyay, kursiga geeskiisa igu jiray qorigay. Markii aan ka ah intaa ii saar, hadda maa soo baxsay, intaa saartay. Markii ka aan maaqay qoriga, ninka bajaadlaha intuu ii taagan yahay, lugaha iyo lugta mootada waa is saaranaya, ma fahamtay? Nin ani hadda korna aan arki maahan, dakana igala dhexeeda ma jirto. Wax ani isuga muwaadin Soomaaliyeed isku ahayn. Istaagi aan istaagaya, qoriga afka hore saas sabarada u haystay, dabada aada maaqay, soo qabso, istaag, mootooyinkan leerkeedu indhaha kaa hayaan iyo aad askartaan u sheeg ninkan.
Halkee lagaa soo xiray hadda?
Guri adeerkay jooga hadda, Baydhabo jooga. Laakiinse mana aan hadda qof oo arrintaa waa la galay oo mana saas igu soo imaa oo idhahan oo imaashadii soo laaban oo idhahan oo soo laabashadii aan soo laabay, lacagta lii soo diri waayey. Xilligii Baydhabo aan tagayna qof dhuumanayo mise meelaha kugu reemaan, gurigeen aan joogay iyo saldhig waa isku horyaala mana.
Bal meesha waxaa ka socda warbixintan, xaaladda waa arkaysa muuqaalka.
Gudoomiye, waa arkaya.
Muuqaalkan bal warbixin naga sii, see waa sheekadan?
Muuqaalkan aniga ninka meesha taagan waa aniga.
Haye.
Magaradow ninka u imaahaya waa aniga. Ha ii yimaada markaas aniga Magaradow xabadaha ka horay dhaceen, hataa markuu ii imaahayo xabadaha ka horay dhaceen. Laakiin inuu wax dilay iima sheegin, cid kale wax ii sheegtaa male. Qaylada la sheegaya markaas maba dhicinba. Waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Adar, xabadaha iga fakaday, xabadaha kaa fakaday, xabadaha dad ku dhaceen." Mayo yidhi, hadday dad ku dhaceen ku laaba shaqada saaxiibow, galabta cawar waa la soo qaliya, kaamira soo qaliya, shaqada ku laabaan ku yidhi. Shaqadiisuu aaday. Gaari marka hore bereeyaan baarnay, kabacdi baran bugsaan baari doona, waa arki kartaa. Gaarigii aan koofan oo furayo, ninkaana oo markaas laamiga inta gooyo oo konteenarka ag marayo ayaa waxaa maqlay ayuu laleeyahay ninaa dhaawaca dhaawac. Ninku yahay waa soo aadnay, ninku saanuu yahay, kursiguu saan ugu fooraraa, aadaarin ma qaaq dhamal ee male. Mootada wiilka dhar caddaa iyo Faaraxaan ah markaas ku dhegan oo riixaya mootada. Anaga hataa la riixma markaas u imaahayo dambe. Gaari kabarka aan xiraya, kabarkaan u xiray, baaritaanka kuma, maadaama askari nabad sugan, askari boliis inay isla baaraan la ogol yahay, ee in hal askari baar lama ogola. Faarax maadaama uu ninkii mootalaha aaday, anna kabar gaari u xiray, waa aaday, mootada riixay. Cabdirasaaq iyo wiilkii mootada saarnaa ku darnay gargaar caafimaad. Weliba anaa waxaan ku yidhi kalkaal gey. Isla markiina gacanka oo kolbaardigu ku jiro tan unuga uu ka tago baraandirka aadan soo qabsaday, sida taliya u sheegay oo gacankan geliyey. Aadi taliya, muwaadina meesha lagu dilay, ninkii dilay nimanka saddex xaraf oo ahaa, waanu cararay, dhinacaasuuna ka baxa, dhinacuu u baxay taliya, waxuu baxay dhinaca say biyaano oo dhinacaas waxuu baxsay Digfeer xaggeeda, waddada Digfeer qaado leecadka goladka ah. Isla markiina waxaa gacanka soo galay Samakaab wan, Samakaab wan waa gacanku ii soo galay. Samakaab wan waxaa dhinacaas goladaas u cararay. Annagoo taliya laba nin askari bes ayaan ahay, shaqada kama aanan tegi karin oo ma aanan bursan karin. Marka aan ogaahayo laamigu waa gooyay, xilli aan bursan kara hataa ma aha.
Yaa qaaday marxuumka, yaa qaaday?
Waxaa qaaday wiilkii mooto la saarnaay iyo Cabdirasaaq nin la yidhaah oo dhar cada oo bastoolo watay oo abka baabuurta gelaay oo haddeer baa heli karto intay saraakiisha daleexaya, oo Cabdirasaaq la yidhaah oo weliba dhar cadda tala unug u ahay aa qaaday.
Saaxiibkaa u dhib. Xaaladdii meeshaan ka socotay noo fasirba, maxay see wax u socdeen, see wax u dhacayeen?
Mudane guddoomiye, waa u jeeday xaaladda meesha ka socotay oo lifeka waa daawanaya haddeer. Kolley sidii macnaha jagboontiga ka dhacday ama xaaladdii meesha ka dhacday, meeshaan macnaha safiraysaa, kaamiradan safiraysaa. Aniga saan markii horeba u sheegay, gaari baan soo baaray, kaamirada waad ka arkaysaan maraynaa, koolbahan galay. Koolbaha markaan saa u galay, gaarigii kalena aanan weli baarin, gaarigaa kale ka dambeeyey ayaan xabadaha maqla. Xabadihii meesha ay ka dhaceen si deg deg umaanan aadin. Cabaar markaan sii fadhiyey ayaa waxaan arkay laba wiil oo mootada gadaal ka saarnada, mootada ka soo ordo, ka soo baxday oo halkan fadhida oo macnaha mootada sakada ay taagan. Waan kacay, meesha xabaduhu ka dhaceen baan aaday mootadii, toos turus waxaan u aaday mootadii. Waxaan arkay wiilkan marxuumka ama xabaduhu ku dhaceen oo kursiga gacanta saa uga haysta. Waan sii fiirshay, wuu ashahaadanaya markaa ayada. Markaasaan anna waxaan idhi, waxaan u yeeray wiilka dharcadka ah oo wiilka qaadi doona aan u yeeray.
Waxaan ku idhi, Cabdirasaaqow, kaalay, wiilkan ninkaan xabada way ku yaalaan, mootadaan waddada ka riixini. Xagga markaan u riixini, anu dadkan shacabka iyo waxaa iskama warqabo. Waxaan soo qabanay mooto kale ah soo oroday, ninkii baan saar mootadiina waxaan ku baakinay marshabiyoodka marxuumka dhintay. Mootadii wiilka dharcadkaa baan u dhiibnay. Anigana waxaan ku soo haray oo aan ku soo haray meeshii waajibaadku iga saarnaa, baabuurtii iyo mootooyinka meesha marayay aa waajibaad iga saarnaa. Mas-uuliyad baa la i saaray. Mas-uuliyaddii la i saaray inaan sidii la ii saaray aan u guto baan uga soo haray. Marxuumkii iyo ama ninkii dhaawac ahaa markaasna gargaar baan u fidinay oo wiilkii dharcadkaa shaqada nala lahaa baan usii dhibnay oo baabuur taableedka gelinayay. Mudana guddoomiye, macnaha annaga mas-uuliyad baana.
Ninkaas kale uu baxay.
Ninkaana.
Ninka baxsaday gacanta gacan ku dhiglaha maxay u celi weyseen?
Mudana guddoomiye, ninkaa anugu horta ma arag. Marka uu xabadaha riday, inuu xabadaha isagu riday oo meesha fadhiyey oo mootadan ninkan dhaawacay, niyaddayda macnaha way ku soo dhacday oo waan ogsoona, sababtoo anina isaga aan mootooyinkan ma baarin, meeshana ma fadhin. Waxaa weheliyey labada nadaa nin oo baabuurta baaraysay iyo wiilkaa dharcadka ah oo shaqadiisuba tahay inuu taableedka baabuurta geliyo bes, oo halkaa fadhiyey koolbaha geeskiisa, waad ujeeda, kaamirada uga jeeda. Markaan ogaaday inuu ninkaasu ninkaan xabadaha ku dhuftay, anugu ninkaan laba indhoodoo damba masa. Markaan mootada usii socday yaa ilaa yidhi yuu isoo dabamara, xagguu isoo daba, anna mootadii baan toos ugu dabamara. Laba indhood oo dambe ma saarin. Haddii aan arki lahaa oo yacni aan ninkaa isagoo la taagan aan u imaan lahaa oon isku dayo ninkaan inaan qabto, waxaa dhici karta hadda sida kaamiradan looga sheegay, ninkan macnaha ugu dhaqaaqay, wuu tegey xagga, wuxuu aaday sandaqad oo xagga naga ah. Aan isku dayo inaan qabto ama aan qabanno, wuxuu samayn karaa dagaal. Waxaa ka imaan kara meesha isku dhac ciidan. Isku dhac ciidan saddex maado ayaan ka dhaxlaynaa: aniga naftaydii uu dilo, naftaydii uu dilo oo aniga naftayda gooyo, inaan isaga dilo, in makhluuqii meesha marayey oo baabuur iyo mootooyin iyo dad lugeynayaba lahaa ay khasaarihii meesha ka dhacay mid ka weyn uu soo gaaro. Hadduu aniga i dilo, naftayda anaa halligay. Hadduu aan isaga dilana, waxaa weeye dhibka maanta aan meesha inta aan u taaganahay mid ka badan oo ka weyn ayaa imaan lahaa, meeshaan maanta u taagnaan lahaa. Mudane guddoomiye, iyo aniga oo
Adoo waajibkaaga gudanaya ma dhib ku
anoo waajibkayga gudanaya oo amarkii la isiiyey wuxuu ahaa iyo mas-uuliyaddii la isaaray inaan baabuurtaas baaro, muwaadinkan aan baabuurta u baaro magaalada gelaya, aan waajibkooda ka guto, aan baaro, aan sii daayo. Mas-uuliyad kale layma saarin.
Dhamme Cabdicasiis Cismaan Faarax Cabdiyare, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in deble Nisa Maxamed Xuseen Hiraawe Magaradow ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka, halka deble Bool Maxamed Nuur Cabdi Taylar iyo deble Nisa Faarax Qadar Maxamed uu codsaday in lagu xukumo qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Maxamed Xuseen Hiraabe Magaradow waxaan ku soo eedeynay namber 1 inuu dil geystay, dil bareer ah, kadibna uu sameeyey inuu goobtii ka baxsado, kadibna uu sameeyey in uusan caawimaad u fidin marxuumkii oo markaas dhaawac ah oo goobtuu ku dilay, kadibna uu sameeyey inuu kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhex maro, kadibna hubkii dowladda ee dowladda ay siisay oo canshuurta bajaajilayaasha laga gaday in uu haddana gatay. Intaas oo eeda ayaan ku soo eedeynay. Eedeysanuhu dhammaantood wuu qirsan yahay, laakiin wuxuu qirsanaya waa dilka kaska ah, dilka inuu kas yahay. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay Maxamed Aadan Iidle Cali Nani. Nani wuxuu goobtan ka sheegay inuu bajaajta saarnaa, qofka ugu saxsan ee waqtigaas ka warbixin kara waxyaabaha isdhaafsadeen uu ahaa. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, Nani wuxuu sheegay in furo laga qaaday eedeysanaha isagoo la leeyahay salbaash ayaa soo samaysay, seed qaldanaa soo martay. Seedka waktigaa hadda arkeena ma qaldana, caadi u toosan yahi. Wuxuu haddana kusii qabsaday, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, in isla waktigaas leerkii aaway uu ku dhahay, kabacdina furay uu ka qaatay, kabacdina uu yidhi mootada riix. Waa intaas ijraamo ama ciqaab waaye oo u geysanaayo muwaadin canshuur bixiye ah, waddankiisa ku kalsoon, bajaajna ku dhex wado. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, Eedeysanaha koowaad markuu intaas sameeyey kadib ayuu inta dilay, nacladaa kugu taala inta dhahay, ayuu haddana asagoo marxuumkii xilliga gargaar u baahan yahay nacladii ku dhasho was inta dhahay wuxuu ku dhuftay sheeg, wuxuu ku dhuftay furiyo ku dhuftay, isagoo caayaayo nacladna ku ridaayo. Taas marka waxay ku caddaynaysaa mas-uuliyad darrada iyo arxam darrada masaakiinkaas inta la dilay asagoo haddana dhaawaca warkaas uu sii maqlaayo kuna geeriyoodo isagoo warkaas maqlaayo. Mudan guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan hor keenay Garaad Xirsi Maxamed oo meeshaan ka caddeeyey kiiskaas qaabku u ahaa, kuna tilmaamay mid kas ah oo ula kac ah oo uu eedeysanuhu si kas ah uu u dilay masaakiinkaas marxuumka ah. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqadda caddeynta dhimashada ah oo lagu tilmaamay, isbitaalkuna uu ku tilmaamay inuu u dhintay dhiigbax, maxaa yeelay 30 daqiiqi wamaasaadda wuxuu yaalla goobtaas. Garaad wuxuu sheegay in intay xataa is aruursadeen ay ku qeelsheen wax la qaadan ay waayeen. Mudan guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, goobta uu falku ka dhacayna waa soo bandhignay oo inta bajaaj oo taagneed wakhtigaas xabado meel lagu dhex ridi karan aysan ahayn waa soo bandhignay. Marxuumkiina qorigii inuu cunay isagaa qiraal le ah. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeennay eedeysanaha koowaad lunsasho hanti, fakasho ama baxsasho iyo dil bareer ah 434 ah. Namber 1, inay hantidii dowladda ay ka magto, maxaa yeelay hantida dowladda waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeeda iska leh, iskama laha qoriga. Waxaa la dhaha cadowga u waardiyey ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, inay ka magto. Namber 2, waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto aayaadka Qur'aanka Kariimka ah, qolkii Eebbe, aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'id, oo dhammaantood sheegayaan qofkii qof dila in asna loo dilo, loo qisaaso, iyadoo laga cararaayo, mudan guddoomiyey, in noocaas muwaadin masaakiina saas loo dilo, loo dilo leer iyo wax lamida, loo dilo safa soo qaladay. Ma ahan wax loo dili karna, ma ahan wax la aqbali karna, ma ahan wax baryahan batana waay. Mudan guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, qodobka ugu weyn oo kusoo eedeynayna waa 434. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, iyadoo dhegaysatay shaahidiin cadlin markhaatiyaasha inta kusoo bandhignay, in eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Xuseen Hiraabe ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Maxamed Macalin, masaakiin bajaajla ah oo asaga nafta dhaafi, xanuunkii oo marsiiyey in la marsiiyo, dhibtii oo marsiiyey in la marsiiyo, dilna ay ku xukunto maxkamadda. Nambar 2, eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad, mudane guddoomiye, waxaan ku soo eedeynay kaalmeyn fakasho. Ma dhacday? Haa. Caawimaad fidin la'aan ma dhacday? Haa. Iyo in goobta faldembiyeedku inuu ka baxsaday ay ku kaalmeeyaan eedeysanaha koowaad Maxamed Xuseen Hiraabe, ma dhacda? Haa. Labada eedeysane waxay sameeyeen mas-uuliyad darro, waajib gudasho la'aan. Marxuumkii hortooda ayuu ku dhig baxay, mana qaadin. Eedeysanaha oo dhibkii geystayna ma qaban. Waxaa kaaga sii daran in ay ku dhiirigeliyeen inuu baxsado. Eedeysane Taylor, mudane gudoomiye, waa soo bandhignay qaabka, waa la taagnay, caadi ula taagnay. Wuxuu u sheegayey inuu goobtan ka baxsado si aysan cadaaladda dhaqso u marin. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, arrinta baxsashada ah waa arrin muddooyinkan soo korortay. Qof waa qof iska dilaayo, waa baxsadaa lagu leeyahy, waana mas-uuliyad darro. Waxaa kaaga daran waxay gaartay ilaa madaxda qaranka ay ka hadlaan, dhahaanna wuu dhintay, wuu baxsaday. Waa sharaxay, wuu dhintay, wuu baxsaday. Madaxda qaranka waxay kala jeedaan qofkii dhintaa baxsada maaha, qofkii dhintay kii dilay aan inta iska xarakay u baxsada waay. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, muuqaalka aan soo bandhignay labada eedeysan hortooda ayuu ku xarakeynayaa isagoo qorigiis tirtiranayo. Garaadna waa sheegay oo meesha goobjoog ah. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, markay intaas ay gaartay dhibka laga maray in lasoo qabto eedeysanaha oo cadaaladda maanta uu marona waxa laga maray, maxkamadduna waa ka warqabtaa, xafiiska xeerlaalintana uu ogyahay, maadaama waaranka ay ayaga jareen. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, eedeysanaha waxaa laga soo qabtay Baydhabo.
Masaafo ahaan waa dareemi kartaa, mud guddoomiye. Haddii waajibkooda guda lahaayeen labada eedaysane, maanta intay imaan lahaayeen ayaga ayaa waxay ka noqon lahaayeen marag iyo warbixin dhiibe. Maxkamaddana halkaas waxay ku sii lahayd, ay ku tali lahayd in la derajo la siiyo, maxaa yeele waxay guteen waajib diini ah, waajib qaran, waajib shaqo, laakiin beddelkeeday sameeyeen, waajib darray sameeyeen, mas-uuliyad darray sameeyeen. Waxay sameeyeen waxa lama arag lama maqal ah. Juhdiga dowladda ka galay ayaga soo koobi lahay, inay soo koobaan aan qoryaha loogu dhiibo oo gacmada loogu dhiibo oo mas-uul looga dhigay ma sameyno. Marka eedeysanayaashaas waxaan ku soo eedeynay, mid guddoomiyey, 306 oo kaalmeen fakasho ah iyo 450 oo inay caawimaad xataa u fidin. Marxuumka meeshuu yiilay lama qaadin, ma taaban, eedeysaniin ma qaban. Maxay marka gacmaha ka wataan? Fooneya maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay 001 hebel soo qabo, halkaas dilaa ka dhacay, deg deg hala soo gaaro. Waxaasaa loogu dhiibay, kama dhicin, mid guddoomiye, meeshaas. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si ay u noqoto arrin xiran oo qad cagaaran ah in nin meesha loogu dhiibay taliye ama gacan loo dhiibay ee meesha ka talinaayo ama taliye unug ka ah ama wakiil taliye unug ah ama goobtaas wakhtigaas mas-uul ka ah inuu inta qof inta lagu duldilo iska baxsada saysan u dhicin. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa xabsiga ugu adag ee dhigayaan qodobadaas inay ku xukunto maxkamadda. Maasantaha.
Qareenka eedaysanaha koowaad, Abuukaate Shalambood, oo dilkan ku sifeeyey mid kama ah, ayaa u codsaday muwakilkiisa inay maxkamaddu ku xukunto magta marxuumka, halka Abuukaate Salaad oo muwaakiliintiisu u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Maxkamadda sharafta leh, maanta maxkamadda horteedaan taaganahay. Maxamed waxaa loo jeediyey eed. Eedii markii loo akhriyey wuxuu ku jawaabay eeddaas dood sharciyan ka qabaa. Doodiisii sharci waa jeediyey. Wuxuu sheegay dilka meesha ka dhacay, qaabka u dhacay, wuxuu ka ahaa shaqada uu u hay. Maxkamadda sharafta leh, Maxamed waa askari qaran gudunayey shaqadiisii waajibka aska saarnaay oo goobtiisii shaqa ahayd. Ma ka tegin nin goobtii shaqo ahayd gardarra uu baxay meel tegay wax dili maaha. Waxaa loo yimiday waddadii uu taagnaa, wadda qaldan ayuu soo galay yidhi muwakiilka ninka dhintay oo marxuumka ah, Ilaahay u naxariisto, sidii markhaatiyaalka qaarkood ay sheegeen. Maxaa yeele dad badan ay xaqi lahaa, laakiin qofka hadduu wakhtigiisii dhammaaday meel geesaas soo maray, albaabkii dadkiias soo hormaray, muwakilkayga wuxuu sheegay inuu ka shakiyey qaabka meeshaas soo galan ay ahayd qaab qaldan, sidaas darteedna furaha uu qaaday. Mana ahayn dil oo isku qasday oo kas ah oo marxuumkaas dhintay a soo la jeeday ma ahayn, si maxkamadda horteedaas ka sheegay. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay soo qoreen eeddaas oo ku taariikhaysan 22-da bishii toddobaad 2025, muwakilkaygana namber 1 uu ka yahay. Waxaa lagu soo eedeeyey aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida oo ah wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafs. Xafiiska waxaa kala soo raaciyey 186 oo ah hubkii qaranka oo ku maqan muwakilkayga. Waxaa kala ku qoran eedda 305 oo ah fakasho amba ka baxsasho goobtii iyo 434 oo dil bareer ah. Meesha maanta warka muwakilkayga uu ka sheegay, qiraalkii garsooraha maxkamadda horteeda oo ka baxshay iyo maanta intii as sheegay horta waa samiyihiin, wax ka bedelan oo laablaab ma keenin. Waxaa kaloo xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey markhaatiyaal, laba markhaati oo lagu kala magacaabo Maxamed Aadan Iidle iyo Garaad. Labada qof su'aalaha aan weydiiyey, Maxamed ugu horreeyey waa waxoogaa ma caddaynan si sax ah oo dil bareer ah aas u dhacay ma caddaynin. Markii dambe waxoogaa waxaa umaleha waa kusii adkaatay, marka caddayntiisa oo saxda ah ma loo qaadan karo, maxaa yeele hadalkiisa nafteeda waxaa ku jirtay ninka walaalaan ahayn waxaan u socon ceelish. Marka taas nafteeda markhaati Oo sax ah looma qaadan karo. Ninka labaad, maragga labaad ma waafaqsana 184, sababtoo ah maxaa yeelay nin su-aasha aan weydiiyey ka xanaaq waay. Qofka marag waxaas noqon karaa meesha ma cadaadis ma jiro, dhib ma jiro, inuu xanaaqiisii kasoo hormaro. Maxaa yeelay meesha waxay ku tusee bajaaj leeyaha isla ahayn, waxoogaa xorgufta askarta iyo bajaaj ka dhexaysane waa la ogyahay. Marka looma qaadan karo markhaati dhab ah oo maanta aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad oo muwakalkayga si sabab ah oo dhab ah looma qaadan karo. Waxaa meesha ka muuqato dulduleel kale oo ah shaqadii iyo waa ka tegi. Xafiiska wuxuu sheegay inuu Shabaab dhex maray. Shabaab la dhex maro ma ku soo eedaynay, qodob ma soo saaran oo baxsashada meesha ka baxay oo Shabaab as dhex maray nafteeda ma eed ma uu jirto, laakiin afkuu ka sheegay. Wuxuu kaloo sheegay 305, 305 xeerka maxkamaddana waa haysaa, xafiiskana waa helaa. Waxaa fiicnaa laheeday in la akhriyo, sababtoo ah 305 wuxuu sheegaa nin maxbuus ah oo la qabtay, xeran, kadib baxsaday. Maxbuus la soo xeray oo ay ciidamada soo xereen amba booliisku uu xeray oo baxsaday ma jiro. Marka 305 ma soo gelaayo, meeshuu ku baxaa ninkan. Nin dhibkii waa ka dhacay, waa qirsan yahay, laakiin nin xer ma leh. Yaa xeray? Hadda qof xerta ma leh, waxba u geystay, waa iska tegi, baxsasha maaha. Marka waxaa soo haray 434, hora uu sheegay 186. Wuxuu ii sheegay muwakilkayga, aniga ma cadday karo, laakiin wuxuu ii sheegay qorigii asiga ahaa nabadoonkiisii in loo xiray lana guday, wax xuquuq ah oo qoriga xaggiisa ah maanta inay iska jirin waa ii sheegay. Maxkamadda sharafta leh, maadaama aan doodii ku dheeraaday, aan waktina u nahayo, saakin aan nimid, maxkamadda sharafta leh waxaa u gudbaa 119. Codsigayga koowaad waxaa waaye namber 1, muwakilkayga dilka ka dhacay qaabka asiga uu u sheegay oo keliya inay maxkamadda qaadato ayna u beddesho 445 oo ah dil kama ah. Laba, 186 oo ah hubkii la gaday, wuxuu ii sheegay inaan la xaqiijiyo oo ah hubkaas inaan asiga lagu lahayn, dowladdana waxeeda la siiyey oo bera iska noqdo, taasna xaqiijinteeda maxkamadda ka codsana. Waxaa soo haray 305, wax iska galay, nin xeray oo iska fakaday amba xarun dowladeedoo la geeyey ayadana ma jirto. Maxkamadda sharafta leh inay ka baryeesho ayaan codsanaa asigana qodobkaas, eedda xafiiska xeer ilaalintana ay naga baryeesho, dilkaasne ay u beddesho maadaamaan qiraal is yahay 445. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, haddaan isku soo duubo eedda loo haysto difaaceeda, labada askari ee la kala yidhaahdo Maxamed Nuur iyo Faarax Qadar waxaa lagu eedeynayaa kaalmeyn fakasho, in ay kaalmeeyeen oo ay caawiyeen eedeysanaha koowaad. Arrintaas haddaan maxkamadda si sharciga ugu faahfaahiyo waxay noqonaysaa, mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, labadan askari waa laba askari oo checkpointigaas ku qoraay xilliga uu dhacayay maaragtay shilka ama dhimashada. Waxay ahaayeen laba askari oo on duty ah oo waajib gudanayay. Waxaa sii raaco labadaas askari taliya unugooda in isagoo waajibkii la gudanayo in uu baxay, iyagana u dhiibay, sida hadda eedda xeer ilaalinta loo dhigay oo ah in loo dhiibay gacanadii oo ay communication kala sameynayeen askarta kale. Taliya unugaasna isagoo waktigiisii maaragtay gudashada waajibka sharci ama heeganka uu ku jiray baxay, casho aaday. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ognahay si kooban inta askari uniform ah oo waajib ama heegan ku jiro. Dishibiliin ahaan ciidanka waxaa mamnuuc ka ah In qof shaqadiisa uga tago waxyaabo haddii shaqadiisa oo ka tago keeni kara dhibka maanta yaallo kale, guddoomiye. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto kaalmeyn fakasho. Guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, nimankaa la yidhaahdo Maxamed Nuur iyo Faarax, markii eedeysanaha koowaad oo marxuumka xabadda ay uga dhacday, waxay ku jireen sida hadda aan ka arkaynay kaamirada ama CC kaamirada xafiiska uu nala wadaagay. Waxaan ka aragnay CC kaamirada labada eedeysane ee aan qareenka u ahay dhammaantood in ay ku jireen howlaha sharciga loo igmaday ee ah fatashaadda iyo hubinta gawaarida soo gelaydo checkpointigaas iyo kuwa kaloo ka baxaayo. Halkaas, guddoomiye, horta waxaa ka muuqato in ay hore uga sii warqabin rasaastii dhacday, in qof dhintay, in rasaasta midkood oo riday, qaafilay ka ahaayeen. Balse amuurta hadda loo soo taagay maxkamadda ah waxay tahay waxay ku kaalmeeyeen eedeysanaha koowaad fakasho inuu ka baxsado sharciga. Horta qodobkan, guddoomiye, iyo mowduuciisa way kala duwan yihiin. Qodobkan 306 wuxuu tilmaamayaa in fakasho ama lagu kaalmeeyo qof sharciga u xiran ama dowladda dembiilo u ah, laakiin askariga koowaad ama eedeysanaha koowaad xilligaas wuxuu ahay eedeysane ammaanka ama howsha socoto checkpointiga la waday labada kale ka sokow dhacdada. Meesha waxaa la keenay oo la yidhi lama caawin marxuumkii bajaajlaha ahay, lama caawin. Guddoomiye, labada askari ma joogin askar kale oo checkpointiga kula sugan oo haddii iyagu ay sameeyaan firaaq, koox kale intay timaado firaaqaas ay buuxi karto. Meesha hadda waxaan ka arkaynay baabuur saarufa oo aan weli la baarin. Kaba soo qaad hadday ku mashquuli lahaayeen Maxamed Nuur iyo Faarax Qadar, hadday ku mashquuli lahaayeen oo ay noqo lahaayeen beddelkii ay ammaanka sugi lahaayeen, ay noqo lahaayeen dad oo medical assistant ah oo emergency u fidiyo marxuumka dhintay, soo ma dhici karin baabuurkaas aan weli la fatishin oo la ogeyn waxa ku jiro intuu soo gudbo oo dhibaato geysto oo ka dhalato hawshii ayaga ay ku mashquuleen howlka weyn? Waa ka imaan karta. Waxay ku shaqaynayeen amar in ay u fidiyaan kaalmo caafimaad ayaa waxay kala weynaatay in hawshii looga tegey oo uu dayacay taliya unugooda in ay sidooda u gutaan, balse ay u dhaafaan dadka kale ee shaarica marayay in ay fidiyaan gargaar caafimaad. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, markii loo soo laabto dhanka kale ee kaalmeyn fakasho, kaba soo qaad haddii eedeysanaha koowaad sida la sheegay oo ku hubaysnaay qore AK-47 ah oo ay la weheliyaan booshashkii maaragtay oo wax isaga difaaci lahay, haddii labadooda ay isku jawaabi lahaayeen xabado oo ku tegi lahay marxuumka koowaad, macnaha maanta lama dhihi laheen, waxaa la keeni lahay ayagoo ku eedeysan in ay dileen marxuum carajiif la ah oo askari la shaqaynaya la keeni lahay. Wax badanay nimankaas ka baaqsadeen aan dhihi karaa, guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, in ayna u bareerin ninkaas hubka wato maslaxaa ku jirta, guddoomiye. Maslaxadana ku jirtay waxay ahayd in khasaare intaas ka badan ay soo hoyan, dhibkuna uu noqdo mid xadidan kuna eg inti uu geystay oo keliya. Haddii Maxamed ninka la dhaho Nuur oo maskaxdiisa ka keeni lahay ama ka go'aansan lahay inuu ka daba tago eedeysanaha koowaad, meeshaas caqliga aadanaha wuxuu keenaa in laisrasaaseeyo, khasaare ka badan khasaarihii dhacay inuu meeshaas ka yimaado. Marka lama dhihi karo, mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, labadaas askari si bareera ayay ninkaas odaygaa u daayeen, ma dhihi karaan, lama dhihi karo. Waxaa kaloo la dhihi karin ayagoo u jeeda qof dhibano ah ayay hawshooda ka raacdeena, lama dhihi karin, because waxaa ka weynaay meesha ay taagan yihiin, maxdarka ay taagnaayeen iyo xaaladda ay ku sugnaayeen Ayaa waxay ka dareed in qof bajaaj saaran oo dhib gaaray inay kulligood ku mashquulaan. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, labadaas askari waa laba askari oo amarkii taliyahooda sidoo ugu tegey u fuliyey. Hadday howl kale ka aadi lahaayeen oo amarkaas amara ahayn ay qaadan lahaayeen, natiijo ka duwan maanta oo ka badan hal dhib ayaa soo bixi lahaa. Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas labada ah aan qareenka u ahay shaqadooday ku taagnaayeen in xorriyaddooda loo celiyo, amarkii ay ku taagnaayeen ee shilkaas ka yimidna maaragtay looga abaalmariyo. Waa dad amarka ku taagan ee qaatay. Dadka noocaan oo kale ah waxayna soo xasuusinayaan, guddoomiye, ciidamadii Mongoolka, Mongol armiga ayayna soo xasuusinayaan, guddoomiye, iyo ciidamadii kale Japan ee 1945. Waqti aan jaraa'id akhrinayo waxaa ku qoreed askari amar uu siiyey maaragtay taliyihiisa oo dagaalkii labaad sida amar loo siiyey 1970-kii Philippine laga helay, asagoo weli hood ku jiro oo aaminsan in World War II weli uu socdo. Marka dadkaas waxay soo xasuusiyeen taariikhdaas yar. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in maaragtay waa loo gafaan dhihi karaa, waana lagu kahdoomay, in loo celiyo xorriyaddooda. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda maxaa ka codsanaya in aniga qofkaas muwaadilkaas Soomaali kaas aan u dilin oo dib wax iga fiiriso.
Maxkamadda waxaan ka codsaa, mudane garsoore gudoomiye, waxaan ka codsaa maadaama shaqadii waajib aan ku jiray, wax dembina aan geysan, ka horna aan ii sheeginin inuu ninka dhaawac geysto, markuu soo ag istaago uusan ii sheegin. Maxkamadda waxaan ka codsaa xorriyadda dib ii siiyo, shaqadiina ifasaxdo.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, mudan guddoomiye, maadaama aan waajibaadkii la isaaray iyo amarkii la ii faray aan sidii la ii faray aan u gudanayay, wax dembina aanan gelin, ninna aanan dilin, dhacna aanan geysan, dilna aanan geysan, kufsina aanan geysan, in ay xorriyaddaydii dib ii siiso si aan dib ugu guto waajibaadkii qaranka.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.